Maanta inta halkan fadhiyo horta waxay gashay didiilo ah inaan la tashan karo madaxdayda oon hor fadhiisan karo, waxna u gudbin karo. Maanta markaan imanaynay horta waxyaabo badan gruubkan ahaa Balcad lagaga soo horjeedo asalkii hore anaa sameeyey. Waxaanan ardaydad badan ay igu odhan jireen waxba ma bedeli kartaan, wasaaraddan ma aha mid idin maqlaysa. Aduu dhaliilo badan waa loo soo jeedin jiray wasaaradda, laakiinse waxaan sheegay inuu hadalkaas iska ahaa mid la iska yidhi. Waxaanan dareemayaa de madaxda dalkayga oo dhan sidaas lamida aan la kulmi karo oon wax cod, maxaa la dhahdaa, fikrina ku darsan karayo. Waanan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo codsi aan ma dhawaad ilaa intii dareeska la bedelay aan bilaabaynay oon wadnay oon social media meel walba aan dhigaynay, inuu naga aqbalay uu nagu yidhi koox xubno, shan xubnoo iska soo dhex saara oo hablihii matalayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waan imanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hortay laba qodobba waan wasaaradduna qodob baynu ka socotay, annaguna qodob baanu ka soconay. Hortay sidaan ognahay hablaha dugsiyada sare waxay xidhan jireen xijaab madow. Xijaabkii madoobaad dee cid walba way ogtahay oo dhibtiisa waa laga wada dheragsan yahay, siib ahaan ardayda lugaysa, waayo 60% haddii la qiyaaso ardayda lugaysa ayaa badan iskuulka Somaliland, oo dee inta baska raacda aad bay u yar tahay. Koley intaasna dhibta way dareemi kartaayo markay cadceedda sii socoto, madax xanuunkii oo kaga dhacaya madaxa, yacni cadceeddii soo jiidanayso daladii madoobeed. Qodobkaasoo dee caafimaad ahaan ay wasaaraddu nuuga eegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobkay nuugu doortay dalada cad oo ah inay caafimaadkayga u roon tahay oon anaguna kasoo horjeedno, oo dee mara naasturaysa maaha, oo sidii periodka kale aan hablaha kaga doodaynay, oo midabkaasina maaha midab dee noo qarinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan iskugu afgaranay oon iskugu imanay midabkaa madow, annagoo xijaabkaygii madoobaa markii hore xidhan oo dee uu yahay midabkii jidhkayga asturaayey oon waxba laga dhex arkayn, midabkii caafimaadkayga u fiicnaayo caddaayo dee madaxii markaan waddada maraynay aanu soconay oon cadceeddii noo soo jiidayn oo ah caddaan aan dusha ka huwano sidii jeelada, oon dee cadceeddii waxay cadceeddii oo naga celisay mooyaane aan waxba noo soo jiidayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaad ahaana waanu dee dhammaystiran oo annagaa maradii cadceed dusha ka xidhan, asturnaan ahaana waan dhammaystiranahay oo dee annagaa maradeyna madow dushana ka xidhan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar kasta iyo mar walba. Waxaan ugu mahadnaqayna wasiirka iyo culimada. Waxaan leenahay alxamdulilah, idinkuna aad baad mahadsantihiin si aad codsigayaga aada noo tixgeliseen.
Horta anagoo ahayn ardaydii maxaa tale u hadlaynay kana soconay ardaydii iskuullada ee ka cabanayay dalada cadayda ee lagu bedelay, in horumarkay horta ka mid tahay in wax la bedelo oo maxaa tale sidii hore wax laga bedelo horumarkay ka mid tahay, laakiin in wax la isla eego cabashadeeda maxaa tale aan soo gudbinay naloo aqbalo waa midaan aad ugu mahad celina wasaaradda waxbarashada oo mar walba annaga noo shaqaynaysa. Maxaa tale maanta saaka markaan nimi meesha waxaanu rajaynaynay inaanu codsigaygana laga aqbali doono, waana u dhacday sidii, waanana laga aqbalay. Maxaa tale ugu horeyn astur ahaan annaga arday ahaan haddaan nahay asturaadayadii iyo markii laga eego dhinac walba caafimaadkii, culimadii diinta, cid walbana lagala tashaday. Wallahi wax loo dhiga ma jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Anaa u mahad celinayaa dhammaan culimaa diinta, wasiirka iyo shaqaalaha kale noo heelan say anaga wax noo bari lahaayeen ama asturnaanteeda iyo tacliinteeda u sugi lahaayeen. Aad baan uga mahad celinayaa baan leeyahay, si ay waxay noogu jiraan dadaalka anaga weeyaan ay mar walba u heelan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagoona siiyey go'aano aada u kala duwan, qaabilayna ra'yigaygii amba cabashadeedii wax wal oo ay ahaataba.
Waxaweyn anagoo arday ah in codsigaaga naloo taxigeliyo oo si qurux badan welibana naloo qaabilo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo culimada wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan leenahay heerkii markii hore aan joognay waan ka sareyna, maanta heer ka sareeya ayaan taaganahay. Alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba sida qurux badan ee aad noo soo dhaweyseen.
Waxaan rajaynayaa maanta oon aada ugu faraxsanahay inaan madaxda soo horfadhiisan karo oon fikri u dhiiban karo, hayrayna iga aqbali karaan, oon kuna faanayna dadka wax dheerahay, oon joogo dalkayga, oon madaxdayda maanta hor fadhiyo. Kaliya ta waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddida wanaag farinta xumaan reebinta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, gaar ahaana wasiirka waxbarashada aad baan ugu mahad celinaya.